Wacna wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkani waa muuqaal markaasi part one iyo part two kala yeelanaya iyo partiyo kale oo markaasi kala gedisan. Muuqaalkan wuxuu ku saabsanaanayaa lahjadda reer waqooyiga iyo lahjadda reer koonfureedka. Waxaa ila fadhiya walaalkay Faysal. Marka soo dhawaada. Marka hore muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aan isku weydiin doono waxyaabo iyo shisheeye kala gedisan ee reer Somaliland wax u yaqaanaan, reer Soomaaliyana ay wax u yaqaanaan. Faysal, soo dhowow.
Waa dhawola.
Waayo, barnaamijkan bilaabaynaa. Faysal, maxaad marmarka u taqaanaan?
Marmarka waxaa loo yaqaanaa ay mutuneel, mutuneel baa dhahdaa.
Mutulaal ah?
Mutuneel ah.
Niyo mutuleelka wax daloola, wax daloolaan anagu naqaanaa. Mutuleelka waxaas shay daloole. Niyo waxaas mutuleel ku taqaanaa?
Mutuneel weeyaan. Dadka reer Xamarka mutuneel baa u naqaanaa, reer Xamar.
Anaga mutuleel ma naqaano. Anaga waxaan u naqaanaa haddaan reer Somaliland nahay marmar. Marmar waan u naqaanaa. Isku lahjad ma nihin. Dadkiina waa riwaayad baaba tiinba.
Wallaahi riwaayad mani, idinkaa riwaayad ah. Idinkaa riwaayad oo waxaan la garanayn unbaad wadaa. Wallaahi boqolaalo hadal aan ku kala duwanna waa arkay.
Waaye, waxaan ku weydiinayaa
Waxyaalo badan oo aan la yaabay.
Waaye, waxaan ku weydiinaya oo kale, jaajuurka maxaa u taqaanaa? Waxaan shaygan guryaha lagu dhisay, jaajuurka dhagaxa ka samaysan.
Ah, ma bulkeetiga?
Bulkeeti ah.
Ha, kan guryaha lagu dhiso soo waa bulkeeti. Waxaa la qoslaysa.
Bulkeeti anagu waxaan u naqaanaa Anagu reer Somaliland haddaan nahay, bulkeeti waxaan u naqaanaa bahalkan la shidee leetarka maaragtay.
Dadkaana daawanaya waa lasoo kala saari.
Bulkeeti noo naqaanaa, leetarka noo naqaanaa, kaasaan u naqaanaa bulkeeti. Laakiin anagu jaajuur baan u naqaanaa.
Geed bulkeeti.
Guryaha lagu dhiso.
Ha, waa bulkeeti weeyaan, waa bulkeeti, bulkeeti waa dhalaa.
Faysal, waxaan ku weydiiyo kale, maxaad u taqaanaan sharabaadada? Yani sharabaadadan la xidha maaragtay ee laga hoos xidho buurka.
Ha, waa sigsaan weeyaan, sigsaan.
Sigsana?
Sigsaan weeyaan, sigsaan baa dhana.
Wallahi ruwaay, sigsaan weligay ma maqal anigu.
Haddaba caawo maqal, caawo maqalo.
Sigsaan maxaa ku bixisaan? Wax waa sharabaad la xidhanaya leedahay. Anagu sharabaad baan u naqaanaa, idinka sigsaanta xagaa ka keentay?
Wallahi sigsaan waxa u bixiyey dadka ciyaal Xamarka. Dadka Soomaalida lahjada way ku kala dugnaan karaan.
Sax waaye. Faysal, waxaan ku weydiinayaa bahalkan guri musbaarka lagu garaacaa ee la dhaaho dubbaha, idinka maxaa u taqaanaa?
Allaha, ma buriska? Kaasi waa burise. War waa buris dhiyo. Kaasi waa buris.
Isku lahjad ma baliiba wixii waa riwaayad, wixii waa qasab idinka luqadiina waa qasab lahjadiina.
Kaasi buris waa. Kaasi buris waa naanaa, buris, buriska guryaha lagu dhiso, jiingadaha, ay waxyaalo badan imika, waxyaalo badan maxay ahaday. Waxaan arkay daan ku kala duwan. Sida loox oo kale. Loox baa tiraan, anagana waxaa dhahnaa ay steli.
Weliga ma maqal steli. Iyo?
Ama Steli ama ay maxay ahaday, waxa kale ayaga soo sheegay dhowr bay ayaa loo yaqaan.
Bal Commentiga walaal kusoo qora looxa waxaa markaa afreexamar lagu dhahaa ama lahjada koonfur loox waxa lagu dhaho. Inankan wuxuu taagan yahay steli, steli baa la dhahaa. Marka anu steli weliga ma maqal. Hargeysa intaas sanaan joogay, qof koonfur ka yimid ama Soomaaliya ka yimid magaalada Muqdishona kama maqal isagoo markaas sheegaya. Waaye, taa ka gudub. Faysal, waxaa ku weydiiyey oo kale, maxaad u taqaanaan leerka guriga lagu shito?
Ah, kaasi waa leer.
Leer baa u taqaanaa?
Laamban wuu yiraahaan, laamban wuu yiraahaan, leerkana wuu yiraahaan.
Ah, laakiin wax kalaan ku maqal anigu.
Kaasi waa iska soo agdhowna.
Ah, laakiin nal baan ku maqal anigu. Nalka muxuu ahaa?
Nalna way dhahaan, laambo.
Laambad laakiin waa English tii, annagaa iska Englishkana, idinku Talyaani waa tiini.
Dee dadka waxay weeyaan dadka soo Xamar baa isku wada mid ahan ba.
Dadka Xamar markaa waa kala kankaan.
Allaha, dadka Xamar baa isku wada lahjada.
Haa, sax. Saasa markaa keenaysa annagana inaan leer nidhahno ama laambad nidhahno, idinkana tidhaahdaan nal. Marka taasna waa taas. Runtii waa wax cajiib ah dadkiina ku kala lahjada kala duwan
Iminka sawirka oo kale waxaa dhahnaa ay shamiito.
Sawirka?
Ah, sawirka caadiga la qorsho.
Anigu Sawir baan nahay, shamiito.
Ah, shamiito waa la yidhaha.
Ah, sax.
Marka waa kuwa soo dhawaada asxaabta aad iyo aad.
Waayo Anaga waxaan ku weydiiyey roodhigan maaragtay, maxaa tirahdaa dadka roodhida?
Roodhidu way tiro badanta, waa keeda.
Roodhida ta waaweyn ee leerhka, ta leerhka ee maaragay waaweyn ee leerhka dee.
Ah, bay Baanooli.
Dhaadheer. Baan oli yara. Idinku maxay waaba Talyaaniga, Soomaali ma ruwayd baa Baan oli waa Talyaaniga.
Waa baanooli kaas.
Kaasi waa baaloone.
Anigu waxaan dhahnaa roodhi light. Roodhi kale yarar baa jirta iyadana, roodhi moofo. Taa yarar idinku maad garanaysaa ama maad leedihin?
Alla waa tiyo weyn unbaa la yiray, waa isku magac.
Laakiin dee isku qaab maaha, taasna warshad baa samaysa.
Taas waa isku magac.
Tan kalena waxaa
Mid kaloo waxaa jirto mid kaloo la yiraaho roodhi abuuke.
Abuuki weliba maqal. Abuuki muxuu isagana?
Ya.
Abuuki muxuu ahaa?
Xawar haddaad tagto waxyaalo badan baad baran doontaa, insha Allah.
Insha Allah mar baan Xamar tegi doonaa. Reer Muqdisho ma soo dhaweynayn kulley. Haddaan Xamar imaado, waxyaabo badan baan rajaynaya inaad ka barto. Anigana haddii halkan igu timaadaan, waxyaabo badan baan baraya insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkan part one-ka halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalo dambe oo xiise leh ayaa markaas iyagana soo socdo, oo markaas barnaamijkan aan kusoo gudbin doono aniga Faysal, lahjada reer waqooyiga iyo lahjada reer koonfureedka. Marka waxyaabaha markaasi laysku maandhaafsan yahay, waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay ay noqon doonaan. Barta commentigana waxaan rajeynaynaa inaad kusoo qori doontaan waxyaaba aan doonayno in labada lahjadood aan ku kala sheegno. Waanaad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalka meel fog aad gaarsiisaan, sidoo kale muuqaalka like badan aad saartaan. Like waa muhiim, waxayna muujinaysaa in muuqaalka aad ka heshaan. Haddii like yaraatana, micnaheedu waxa weeyaan muuqaalkaas kamana helin. Waanaad mahadsantihiin. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Muqdisho, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Muuqaalka meel fog ala gaarsiiyo. Kulanto wacan oo xiiso leh.